Fircawn erayga ahi waxaan filayaa 67 goor inuu ku soo arooray Qur-aanka. 67 goor in magaca Fircawn la ydhaha ama laqabka Fircawn la yidhahda inuu ku soo arooray. 23 suuradood oo kala gedisanna uu ku soo arooray. Suwarka qaarkoodna in marka badan uu ku soo arooray. 23. Qisadaasi waa qiso ballaadhan, qisaska kalese way kooban yihiin. Laakiin Qur-aanku wuxuu ina barayaa duqyaanka siyaasiga ah, waxyaabaha dawaaficdee keena, wasaa'isha uu adeegsado, qaabka uu fakara, sida loo tadbiiqiyo, inta badan inay isku mid tahay, walow wakhtigu ha kala gedisnaado, dadkii fuliyey ha kala gedisnaadaan. Walidalik baa Ilahay wuxuu leeyahy: "Atawaasaw bihi bal hum qowmun taaquun." Qaasim mushtaraka baa jira, wax ka wada dhexeeyaa jiro, ay ka mid tahay masaladii koowaad aan tilmaamay. Oo maxaa ka mid ah? Iddicaau arubuhiya waaluluuhiya saraaxatan aw mumaarasatan aan idhaahno, rabbinimada iyo ilaahnimada inay sheegtaan boo dadka u sheegtaan oo afkaba kaga dhawaaqaan, ama inaanay ka dhawaaqine camalka la qabanaya uu tilmaamayo. Maxaa ka mid ah? Maalan kii Nebi Ibraahim wakhtigiisii noolaa, mufasiriintu Namruud iyo waxbay magaciisa u sheegaan, laakiin Qur-aanku uma baahan inuu magacaa sheego, dhaqankuunbaa la rabaa. Dhaqankiisu muxuu aha? Ilahay wuxuu leeyahy: Alam tara, ay alam taclam ila aladii xaaja Ibraahiima fii rabbi. Bal ka warran baa Ilahay leeyay, ma og tahay kii Nebi Ibraahim dooda kula galay in Ilaahay boqortooyo siiyey daraaddeed, ee Nebi Ibraahim markuu yidhi "Rabbigay waa ka waxna dila waxna nooleeya," isaguna yidhi "Ana uxyi wa umiit," amba waxbaan dilaa waxna waan nooleeya. Waxay mufasiriintu yidhahdaan laba xabsiga ku jiruu soo qabto, midna wuu sii daayey, midna madaxuu ka gooyey. Dabeetana wuxuu yidhi "Anna waxna waa dilaa waxna waa nooleeya." Nebi Ibraahim murankaa uma weecanine, masaa'il kale waanu ku doodi karin buu u weecday. Qaala Ibraahiimu faina Allaha ya'ti bishamsi min almashriqi faati biha min almaghrib. Nebi Ibraahim wuxuu yidhi Ilaahay cadceedda bariguu ka soo saaraaye, bal adigu galbeedka ka soo saar buu yidhi. Haddaba kownkan Ilaahay baa abuurtay, sidanna isagaa u dhigo, barigu waa cadceeddu ka soo baxdaaye, adigu haddaad awood leedahay galbeedka ka keen. Fabuhita aladii kafar baa Ilaahay yidhi. Ninka kan magaciisa Qur-aankuma sheegin, laakiin qisadaa Qur-aan laynooga sheegay. Maalan Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa asxaabi alukhuduud: qutila asxaabi alukhuduud annaari dati alwuquud id hum calayha qucuud wahum cala ma yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud wma naqamuu minhum ila an yu'minuu billahi alcasiizi alxamiid. Waxa uu Qur-aanku tilmaamayaa duul waxaa la nacdalay baa Ilaahay leeyoo la fogeeyey, qoladii godadka u saaxiibka ahaa ee naarta godadba intay qodeen dab ku shideenoo dadka ku gubayeen. Torture-kay bini aadamka ku samaynayeen wuxuu ahaa intay god qodeen, magaalo dhan baa godad loo qoday, dab lagu shiday, dabeetana dad lagu guray. Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa boqorkan ficilkiisii baa la tilmaamay, magaciisii lama sheegin. Xataa Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Saxiixu Muslimka ku sugan waxa uu odhanayaa: "Kaana malikun fii man kaana qablakum." Ma sheegin xataa nebiguna magaciisii. Boqor baa jiray buu yidhi boqorradii idinka horreeyaya. Boqorka kan Qur-aanka iyo nebiguba, rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxyigii loo soo sheegay iyo Qur-aankii soo degayba, waxay sheegayaan ninkan dhaqankiisii uun, qaabkii uu dadka u maamulay. Qaabkuu dadka u maamulay muxuu tilmaamaya? Waa xadiidkii ghulaamkii iyo saaxirka. Nebigu wuxuu sheegay inuu ninkan sixiroolo lahaa, odaygii sixiroole u faalin jiray. Dowladaha inta badan sixiroolayaashu ag joogaan, waana u faaliyaan madaxda. Sixiroolihii u faalin jiray ayaa gaboobay. Dabeetana wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inan yar oo maskax badan inaad ii keentaan oo aan markaasi cilmiga sii baro, cilmiga sixirka." Wiil yar baa loo keenay. Wiilkii yaraa ayuu sixirka baray. Waddada wiilka yari soo maro, nin raahiba, nin iska buuragaleen oo cibaadaystaa joogay. Wiilka yari ninkanna wuu soo maraa, ninkanna tawxiidka iyo diintu u sheegaa. Wiilkii yaraa laba fikradood buu wada dhegaystaa, mid saaxir wado.
Oo nin mutakhasis sixirka ku ah iyo mid nin sheekhi wado oo zaahid ah oo mutakhasis ku ah. Labadii fikradood markuu dhegaystayna wuxuu u weecday tii raahibkabaa xaq ula muuqatay. Waa kii markii dambe libaaxa dhagaxa ku tuuraya Ilaahu ku dilyidhe uu dhintay. Dabeetana wuxuu noqday wiil yaroo isna cibaado badan, Ilaahay ducadiisa aqbalo. Magaalada dadkii jooga xanuunsanayay baa u yimi, wuu u duceeyaa, Ilaahay wuu ka aqbalaa. Dabeetana qaar indhalaa buu indhaha Ilaahay ducadiisii ugu bixiyey, qaar baras qabay baa ku bogsaday, qaar akmaha baa ku bogsaday. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa boqorka nimankii ag fadhihi jiray nin ka mid ah oo indhabeelay ayaa u yimi wiilkii yaraa. Wiilkii wuu u duceeyey. Markuu u duceeyeyna indhihii baa u baxay. Ilaahay rumee buu yidhi, haddaad Ilaahay rumayso aniguna Ilaahay baan kuu baryaya. Ninkii Ilaahay buu rumeeyey, Allah loo baryey, indhihii baa u baxay. Boqorkii buu ku noqday. Boqorkii wuxuu yidhi, waryaa, man radda calayka basarak? Indhaha yaa kuu soo celiyey? Qaala rabbi, Rabbigay baa ii soo celiyey buu yidhi. Su-aashaan u fiirsa hadda. Awalaka rabbun hayrii buu yidhi, oo ma rabbi aan aniga ahayn baad leedahay? Duqaaddu dadkan ag jooga say u buunbuuninayaanee caqligaagii waxtarkaagii baa waxaan keenay, aragti dheeraantaadii baa saa noqotay, waxan baa caynkaa noqotay. Qofka bini aadamka haddii buunbuuninta laga buunbuuni laga badiyo, wuu is afuufaa, marka dambe run buu moodaa. Waxay ahayd basharku wuxuu saxana in la yidhahdo waad saxantay, wuxuu qaldana in la yidhahdo way qaldantay. Laakiin waad qaldantayba hadduu maqli waayo oo intan ag joogtaa rag adaa ka soo hadhay inuu leeyahay, aragti dheeridaadii baa lagu guuray oo balaayada lagaga badbaaday, waxan baa lagu badbaaday. Marka dambe wuu isbuunbuuniya. Sidii ay u buunbuuninayeen waxaabuu ismooday inuu isagu rabbiga yahay. Dabeetana ninkii madaxdii agtiisa joogay ayuu ku yidhi, yaa indhaha kuu bixiyo? Rabbigay buu yidhi. Awalaka rabbun hayrii buu yidhi, oo ma mid aan aniga ahaynba kuu rabbiya? Wuxuu yidhi, rabbii wa rabbuka Allah, aniga iyo adigaba Allah noo wada rabbiya. Kadib wuxuu yidhi, hala torture gareeyo. Waa la torture gareeyey. Dabeetana wiilkii buu soo sheegay. Wiilkiina waa la torture gareeyey. Ninkii raahibka ahaa buu sheegay. Saddexdoodii baa la soo qabtay. Raahibkii baa la yidhi, wixii ma ka noqonaysaa? Waa diiday. Miinshaar baa halkan laga saaray, labaa loo kala gooyey isagoo nool, torture lagu sameeyey, laba laga kala dhigay. Ninkii baa la soo qabtay, halkaasna laga kala gooyey, labaa loo kala dhigay. Wiilka yar boqortooyadu rajay ka qabtayo, dee sixirkiina isagaa bartay. Marka waxaa la yidhi, adigu ka noqo, wuu diiday. Dabeetana waxaa la yidhi, buur ha laga tuuro. Qisada uma jeedo inaan ka warramo, waxaan u jeedaa akhiiran wiilkii markii meele la geegeeyey oo uu Ilaahay baryo, askartunbaa madhata uno isagu uu soo noqdaa isagoo rooraya. Buurtii baa gelgelatay, askartii baa ka dhacday. Doon baa la saaray, qaarib yar huudhi, askartii baa ka dhacday, badda gashay, isagii Ilaahay waa soo badbaadiyey. Wiilka yari laakiin wuxuu rabaa mas'ale inuu sugo oo ah boqorkan inuu muujiyo inaanu isagu rabbi ahayna, dadku ay masaladaa bartaan, naftiisuna ay baxdo, laakiin inuu caddeeyo ninka kale inaanu boqor ahayn. Umamku qof baa badbaadin kara hadduu isu soo taago. Wiilkii yaraa wuxuu yidhi, boqorka makuu sheegaa si aad ii dili karto? Haa buu yidhi. Wuxuu yidhi, intaad dadka isugu yeedho, aad meel isudho, qaansadaydan iyo leebkayga qaado, kanaanadayda, bahashan yare leebabka lagu gurto, mid kala bax. Dabeetana intaad qabato waxaad tidhaahdaa, bismi illaahi rabbi alghulaam dheh, waxaan gargaarsanayaa magaca Ilaahay ee aad ghulaamkan, wiilkan yar rabbigii iyo wixii laysku hayana walaka rabbun hayri bay ahayd moogta. Dabeetana wiilku wuxuu leeyay, waxaad tidhaahdaa waxaan gargaarsanayaa Allihii rabbiga u ahaa wiilkan yar, markaa waad dili kartaa buu yidhi. Sidii buu sameeyey, wuu ku dhuftay, kii yaraa wuu dhintay. Bulsho weyntii maxaa soo baxay? Dee inaanu ninkani rabbi ahayn. Waxay yidhahdeen, innana waxaanu rumaynay rabbulghulaamka, ghulaamka iyo rabbigiisa ayaanu anana rumaynay. Godad buu qoday, dab buu ku shiday. Wuxuu yidhi, wixii ka noqon waaye guba. Isaga iyo madaxdiisiina way daawadeen. Sidii baa lagu gubay dadkii. Xadiidkan o dhan maxaan uga jeedaa? Qur'aanku wuxuu inoo tilmaamayaa camal xun oo ninkani sameeyey oo ah torture-ka.
Lagama warramin magaciisii, lagama warramin wakhtigu ahaa, lagama warramin dhulkuu joogi jiray, lama waxaasoo dhan lama sheegin, waayo waxaasi muhiimadda maaha. Waxa muhimkii waxa weeyaan bini aadamka in sida loo torture gareeyaa inay tahay bad policyga Qur-aanku uu tilmaamayo. Siyaasadaha qaldan ee ay ku dhaqmaan madaxdu ee Qur-aanku tilmaamayo ayaa Rabbi wuxuu inoogu tilmaamaya inay yihiin sida tan. Waxa uu sheeganayana waxa weeyaan waa masalatu rububiya baynu leenahay, inuu isagu yahay dadka kahanta, dhulka kahanta, waxba kahanta. Maalan Asxaabu lkahf, Qur-aanku wuxuu ka warramayaa suurad la yidhaha Suurat Alkahf, suuraddii godka. Suuradda tan saddex boqortooyaa ku soo arooray baynu shalay tilmaamnay. Boqorro ka midi waa boqorkii qoladan godka gashay ay ka soo baxsatay. Waa maxay siyaasadday ka baxsadeen? Waa siyaasad diin isku qasaba. Boqorku wuxuu rumaa ama boqorradan siyaasadoodu faashilka tee Qur-aanku uu diidan yahay waxaa ka mid ah in dadka muctaqadka lagu qasbo. Islaamku ma qabo dadka in diinta lagu qasbo. Laa muslim baanaad ku qasbi karin, walaa gaalnimaanaad ku qasbi karin. Laa ikraha fi ddiin, qad tabayana rushdu min alghay. Diinta qasab kama jira baa Ilaahay leeyahy. Qofkaad tidhaahdo maalan qasab ku islaam, miyuu islaamayaa bay kula tahy? Islaamnimadu qalbigay gashaade, wuu kuu munaafaqaynaya. Haddaad tidhaahdo qasab dhe laa ilaha illa Allah, ku yidhaha laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah, miyaa la aqbalayaa? Ma rumaysna, ilaan Ilaahay qalbigiisuu og yahay. Laa ilaha illa Allah aan rumayn ku imanin sax maaha. Saa daraaddeed Islaamku diinta dadka laguma qasbo inuu islaamo. Walidaalik halkan Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa dad dadka muctaqadka ku qasbaya. Boqorkaa hore wuxuu lahaa Rabbi anigunii rumaysta. Ilaahayna uuntay ayaa wuxuu yidhi maalin aan idin xisaabayaa jira, anigaa dunidan abuurtay, waxaasoo daliilana wuu dhigay oo lagu rumeeyo. Haddana wuxuu yidhi kii doonayowna i rumee, kii doonayowna iga gaalow. See maalinta aakhiraanku xisaabinayaa, kii rumeeyaana jannuu heli, kii beeniyaana cadaab buu heli doona. Dunida ikhtiyaar baa lagu siiyey. Idan boqorrada daalimiinta waxaa ka mida kuwa dadka afkaarta iyo muctaqadaadka ku qasbaya. Bini aadamka lama qasbi karo. Saa daraaddeed baa Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa Asxaabulkahf waa wiilal dhallinyaro oo lagu qasbayo boqorku diintii uu haystay, iyana waxay dhaheen waanu islaamnay, diintan qaadan mayno. Qur-aanku kama warramin boqorkani wakhtigii uu noolaa, meeshii uu deganaa, dhallinyaradani kuway ahaayeen, magacyadoodii waxay ahaayeen, waxaasoo dhan lama tilmaamin. Laakiin waxaa la tilmaamay labadii ficil ee meesha ka dhacay. Labada ficil maxay yihiin? Mid ah in dadkan diinta lagu qasbo, iyo mid ah inaanay aqbalaynin qasabkaas, iyo waxay rumaysan yihiin inay u dhintaan inay ogol yihiin, oo ay dunida iskaga tageen dowladdii iyo meeshii oo dhan ilaa ay god ka doorteen nolosha, inay god galaan ay doorteen. Dabeetana godkaa Ilaahay ku badbaadiyey subxaana wa tacaala. Inuu boqorkani ku qasbayey waxaa caddaynaya aayaadka markii dambe 300 oo sannadood ay jiifeen ee Rabbi soo toosiyey ayaa la isbaadhbaadhay oo waxoogaa lacagoo la haystay baa mid ka mida loo dhiibto. Waxaa la yidhi war dhuumo oo bal intaad magaalada meelun ka gasho wax la cuno inoo soo iibi, laakiin isqari bay ku yidhaahdeen, waayo innahum in yadharuu calaykum yarjumuukum aw yuciiduukum fii millatihim walan tuflixuu idan abada. Hadday idin haleelaan bay yidhaahdeen, ama way idin rajmin oo dhagax bay idinku dili, ama diintooda idinku qasbi, weligiinna markaa guulaysan maysaa. Yacni waxaa ka muuqata inay tahay boqortooyo dadka diinta ku qasbaysa. Namuudajka kale uu Qur-aanku ka warramay waxaa ka mid ah boqortooyooyinka daalimiinta uu Qur-aanku ka warramay kuwa dadka hantidooda xoogga kaga qaada. Siyaasadda Islaamku ogolay waxa weeyaan dadku hantidooda inay xor u ahaadaan. Zakada yaree Ilaahay ku waajibiyey mooyaane inaan wax laga qaadi karaanay jirin. Zakadana inta Ilaahay rumaysaa laga qaadayo, inta gaalowda lagama qaado. Zaka lagama qaado gaalada muslimiinta ku hoos nool ama dowladda islaamiga ku hoos jira. Halkankan Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa markaasi boqorrada daalimiinta inayin kuwa bannaysta dadka xoolahooda magac kasta ha u bixiyaan inay qasab kaga qaadaan iyagoo aan raalli ka ahayn. Dabeetana Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa Nebi Muuse iyo Khidir oo wada socda, oo iyagoo wada socda doon fuulay, oo dabeetana Khidir doontii uu meel ka dalooliyey.
Oo uu Nebi Muuse yidhi, "Nimankani bilaash baabay nagu soo qaadana, waa caynkani, maxaad doonta uga daloolinaysaa?" Oo markii dambe uu sharxayay wuxuu yidhi, "Waa doontan waxaa iskale dad masaakiinah oo ku xoogsada iyaga, wa kaana iyaga gadaashood, ama safiinata fakanat limasaakiina yacmaluuna fi lbaxr faaradtu an aciibaha wa kaana waraa'ahum malikun ya'khudu kula safiinatin gasba." Waxaa xaggan dambe ama xaggan hore jooga boqor doon kasta oo hagaagsan qasab ku qaadanaya. Suludaadka ama dowladaha Qur-aanku uu ceebaynaya waxaa ka mida dowladaha dadka hantidooda qasabka kaga qaada. Sidaa awgeed buu Nebi Khidir waxa uu tilmaamayaa inay yihiin kuwa kani niman dadka xoolahooda qasab ku qaadaya, haddiiba wuxu uu wanaagsan yahay. Qur-aanku markaa qisaska aan sheegi doonno dhan maxaa ka dhaxeeya? Waxaa ka dhaxeeya asaaliibu tuqaat waxa lagu tilmaamo qaab dhaqanka. Qaab dhaqankoodu muxuu yihi? Qaab dhaqankoodu waxa weeyaan, koow, alxarqu waalqatl. Dadka waxay dilaan, waxay gubaan, waxay torture gareeyaan. Laba, qaab dhaqankooda waxaa ka mid ah tyranny weeyaan. Waa dad dadka qasbayo. Maxay ku qasbayaan? Caqaa'id unnaas bay rabaan qasban inay ku bedelaan, beliefska dadka iyo waxay dadku rumaysan yihiin. Looma ogolo xorriyada, waxaa la rabaa inay bedelanto, oo waa kuwii "anaa kuu rabbiya, haddii kale waan ku dilayaa" bay taagnayd. Waxay wadaagaanoo Qur-aanku uu ka warramayaa dadka hantidooda inay qasab ku qaadaan. Waxa uu Qur-aanka iyo axaadiistu ka warramayaan xataa dumarka inay qasab ku boobayeen. Oo maalan Qur-aan Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu inooga warramayaa Nebiyullaahi Ibraahim iyo xaaskiisiioo wada socda inay meel boqortooyo ay yimaadeen, oo la yidhi boqorkani gabadh qurux badan hadduu arko ragga wuu ka qaadi jiray. Dabeetana Nebi Ibraahim gabadhiisii buu yidhi, "Ka soo qaada." Saariya laga qaada. Saariya markii boqorka loo geeyeyna Ilaahay bay bariday, dabeetana Ilaahay baa ka qabtay. Akhiiran waa kii yidhi, "Shaydaamad baa ii keentayna, iga kaxeeya tan." Haajarana u soo siiyey inay u khidmayso. Haajaradii Nebi Maxamed, Nebi Ibraahim u dhashay Nebi Ismaaciil. Nebi Ismaaciil hooyadii markaasaa la soo siiyey Nebiyullaahi Ibraahim. Waa boqor haweenay nin qabo rabo inuu qasab ku qaado. Xadiidku marka la tilmaamayo boqorka magaciisa lama sheegin, meeshuu joogay lama sheegin, waxaan lama joogin. Waxa muhimkii waxa weeyaan ficladan baa xuna in la tilmaamo. Not necessary nin hebel baa xumaaye, nin hebel baa sama, waxba samayn mayso. Waxa xun ee la tilmaamaya waxa weeyaan boqortooyana inuu haystay, dhaqankuna kan ahaabaa la tilmaamaya. Idan Islaamku wuxuu tilmaamaya waxaa ceeb tahay inuu yahay boqortooyooyin dhaqankoodu yahay inay wax dilaan, inay dadka nolosha ku gubaan, torture gareeyaan, inay dadka caqaa'id iyo diinta ay haystaan qasab kaga bedelaan ama afkaartooda qasab ku bedelaan, inay dadka xoolahooda qasab ku qaataan, inay dumarkooda qasab ku qaataan. Waxaasoo dhamme waxaynu leenahay waa qawaasimta mushtaraga ama waa waxa ay wadaagaan boqortooyooyinka dulmiga ah ee uu Qur-aanku ka warramay. Sidaa awgeed baa Qur-aanku wuxuu inooga warramayaa namuudaj ama tusaale ballaadhan. Tusaalaha waxaynu nidhi waa Fircawn. Qur-aanku Fircawn uma sheegin magicii. Fircawnimadu waa laqab, magac maaha. Waa Qaysar oo kale ama Kisra oo kale. Kisra waa boqortooyinkii ka talin jira oo dhan Bershiya, ama Najaashi oo kale, Nagusti Negasti waa boqortooyinkii Etoobiya ka talin jira oo dhan. Maaha magac maaha. Boqor kastoo yimaada waa Qaysar, boqor kastoo yimaada Fircoon buu ahaa. Faraacinada markaa waxa la yidhaha waa boqortooyooyinkii Masar ka talin jiray. Walidalik ba waxay yidhahdaan Qur-aanku ma sheegin boqorkan magaciisi iyo laqabkiisi unbaa la sheegay. Xataa mufasiriintu waxay isweydiiyaan, ma laba Fircoon bay ahaayeen Nebi Muuse kuwii la dhaqmay? Fircawnu Muusa unbaa la sheegay, casrigii Muuse fircoonkii deganaa. Muuse ma laba fircoon buu la dhaqnaa mise hal fircoon? Yacni Muuse isagoo carruura Fircoon baa waddanka haystay oo ku xukumay reer Banu Israa'iil in raggooda la laayo, dumarkoodana la gumaysto. Boqorkii caynkaasi xukumay Fircoon oo Muuse oo yari markii u dhashay waa tii badda lagu riday ee xoolka yar intay saartay hooyadii badda dhigtay, ee Fircoon gabadhiisii markii dambe korisay. Fircoonkii uu gurigiisa ku koray ee markaaba boqorka ahaa iyo Muuse berigii dambe uu ninka weyne 40 jirkaa noqday ee soo noqday isagoo reerkiisa wata uu yimi, rasuul laga soo dhigay, Fircoonkii uu u yimi ma isku mid bay ahaayeen mise laba fircoon bay ahaayeen?
Boqortooyadu ma isla kii inoo gaboobay baa weli meesha fadhiya, 40 sano ka hor boqor ahaa, mise waa mid cusub oo kii hore dhimayo boqor kalea jooga? Mufasiriintu labadaba way sheegaan, laakiin Qur-aanku xataa inooma sheegin Fircoonku inuu isla Fircoonkii yahay iyo inuu Fircoon labaad yahay. Qur-aanku ma sheegin. Markaynu masaa'ilkaa tilmaamayno, waxa qura Qur-aanka xataa ka muuqda bay dhaheen taxdiidka. Maalan, faraacinadu Masar bay xukumi jireen. Masar Qur-aanku dad kaloo xukumi jirayna wuu ka warramay. Wa qaala almaliku i'tuunii bihi astakhlisu linafsi. Nebi Yuusuf cahdigiisii boqorkii xukumi jiray isaga melik ama casiizu Masr baa lagu tilmaamay. Qolada taariikhda waxay idhaahdaan wakhtigaa ka hor faraacina Masar xukumi jirtay. Faraacinada niman almuluuk rucaat la yidhahdo taariikh ahaan baa jebiyey. Muddo 150 sano ku dhodhow bay xukumayeen. Kadib baa faraacinadii dib u jebisay. Waxay yidhaahdaan wakhtiganuu Nebi Yuusuf joogay ee Nebi Israa'iil la keenay ee Yuhuudi ay meeshan ku kortee xoogga ku yeelatay waa wakhtigii rucaadda ay xukumi jirtay ama muluugta tani. Saa daraaddeed baa faraacinadu markii dambe ay qabsadeen reer Banu Israa'iil waxay ka mid ahaayeen dadkii dhulka la geliyey. Qur-aanku kama warramin waxaasoo dhan. Muxuuse ka warramay? Wuxuu ka warramay fircoonnimadu inay tahay shakhsiyad qof waliba gashan karo, shaadh qof waliba xidhan kara inay tahay. Fircoonnimadu waa dhaqan. Ka hadda joogaana fircoon buu noqon karaa, kii tegayna fircoon buu noqon karaa. Oo waa maxay sifaadkan cidda laga helo? Qur-aanku muxuu ku sheegayaa markuu faraacinada ka warramayo dowladdii ahayd markaa? Waxay culammadu yidhaahdaan xukumkii fircawniga ahaa rukumo saddexa ay culammada qaar sheegaan: xaakim kibray oo mutakabira oo fircoona, siyaasi bay yidhaahdaan dadka u hoggaamiya ninkan madaxda ah oo khibradiisii siyaasadeed ummadda ku hoggaamiya si uu ninka kan ugu addoomiyo, oo Haamaana bay yidhaahdaan. Dhaqaalayahan ama ra'samaali dhaqaalo oo isna dowladda taageera oo dadka u hoggaamiya oo ay yidhaahdaan Qaaruun. Fikradda culamada qaar baa tilmaama, laakiin aniga waxaa igala qurux badan ta Doctor Cabdiraxmaan Cumar Alisbandari kitaabkiisa la yidhahda Tugyaan Siyaasi wa Subul Tagayiri. Ninkani wuxuu leeyahay aqtaabu taxaaluf, dowladnimada Fircoon saddex rukun bay lahayd buu leeyahay. Rukniga koowaad waa boqortooyadan qooqday ee kibirtay ee faraacinada ah. Rukunka labaad buu leeyahay waa waxa loo yaqaano bitaanatu suu, ama waa xaashiyo ama waa mala'a ku weegaaran boqortooyada oo dadxunkee dadka u dullaynaya. Oo kuwani maxay ka kooban yihiin? Waxay ka kooban yihiin kow, siyaasiyiinta, rijaalu siyaasa dowladda tan taageersan. Laba, waxaa ku jira buu leeyahay rijaalu diinka dowladda taageersan, kuwa diinta ee haddana dowladda tan dulmigaa wada. Saddex, waxay ka kooban yihiin buu leeyahay asxaabi ru'uusi alamwaal, shirikaadka ama kuwa dhaqaalaha badan leh. Afar, waxay ka kooban yihiin buu leeyahay wasaa'il aliclaam, miidiyaha cidda haysata. Gruubkaasi hadday dadka u heshiiyaan oo israacaan, dadka inta kale waa la dulmin karaa, waa la saxqin karaa. Haddii dabaqada xoolaha haysata, dabaqada iclaamka haysata, dabaqada siyaasiyiinta iyo rijaaludiinku intaasi hadday dowladnimada taageerto, bulshada inta kale waa la gumaysan karaa. Saddex, wuxuu leeyahay geeska saddexaad ama tiirka saddexaad ee dowladnimada Fircoon ku taagnayd waa almu'asasa alcaskariya buu leeyahay, booliska iyo militariga iyo mu'asasada tan hadday dadku isa soo yaro taago tunte ee qasabka ku wada. Saddexdan mu'asaso siduu Qur-aanku uga warramay haddaba Fircawn? Waxa uu Qur-aanku ka sheegayaa inuu ahaa boqortooyo kibirtay oo kibirkiisu uu gaadhay intuu dadkoo dhan isugu yeedho, khudbad inuu jeediye uu leeyahay rab baan ahay. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay faxashara fanaadaa, dadkaba wuu soo xashriyey, waanu isugu yeedho, dabeetana wuxuu ku dhawaaqay maxay? Ana rabbukum ulacla, anaa ah rabbigiinnii korreeyey. Bale inuu kibray waxaa tilmaamaysaa dadkoo qura miyaa? Maya, madaxdu isugu yeedhay, mala'iisii madaxda isagoo la hadlayabuu wuxuu ku yidhi lain ittakhadta, madaxda wuxuu ku yidhi isagoo madaxdiisii la hadlaya, yaa ayuha almala'u maa calimtu lakum min ilaahin hayri. Yaa ayuha almala', madaxya waaweynay ama kuwiinan talada hayow, maa calimtu lakum min ilaahin hayri, cid aan ilaah ahayn.
Oo anigaa idiin garan maayo. Waxa laga yaaba inaad tidhaahdaan, say waxaan u dhici kartaa? Nidaamadii shuuciga oo qura ka feker. Xisbiga iyo dowladda ninka maamula, xisbigoo dham hadduu yidhahdo ilaah baan idiin ahay, waa inay ha noolaada yidhaahdaan iyo nidaamku ha jiro. Gumaysigu dadka markuu dhex galo, aakhirka wuxuu gaadhsiiyaa in uu xataa dabaqada wax la maamulaysa ay isaga ku wardiyaan ha noolaatadiisa, oo aanu midnaba odhan karin wax foolxumo abaa kaa muuqata, wax kasta uu ku hadlo. Walidaalik baa Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa inuu ahaa dictator dadka wuxuu rumaysan yahay ku qasbaya. Oo Nebi Muuse markuu u yimi, wuxuu sheegay inuu Ilaahay caabudo, inuu Rabbi samaawaati walardi laga dambeeyo. Muu odhanin war kaa aqbali mayno, orad magaalada gal. Fikrad haddii lagu keeno inaad diiddo waa laga yaabaa, laakiin ka warran qofka inaad tidhaahdo anigoo aad ila fikrad noqoto mooyaane waan ku dilayaa. Muu odhanin Nebi Muuse kaa aqbali mayno, orodoo naga tag. Ee wuxuu ku yidhi maxay? Qaala lain ittakhadta ilaahan hayrii laajcalannaka min almasjuuniin. Midaan aniga ahayn haddaad ilaah u qaadato, waxaan kaa dhigayaa kuwa xabsiga gala. Waa boqortooyo marka aan ogolayn wuxuu isagu rumaysan yahay mooyaane wax kaleba inay dadku sheegaan. Shacab weynow, anaa idin rabbiya. Baarlamaan iyo siyaasiyiin iyo intiinan madaxow, anaa idiin ilaaha. Nebi Muuse ow, ilaahaan aniga ahayn haddaad sheegto, xabsigaad gelaysaa. Caamadii markaa muxuu ku odhanayaa? Waa iska macruuf. Duqyaankiisa siyaasigii wuxuu gaadhay xad uu dadka gumaysto, oo Ilaahay Qur-aanka wuxuu leeyay: uma arsalnaa Muusa wa akhaahu Haaruuna biaayaatina wa sultaanin mubiin ila Fircawna wa mala'ih fastakbaruu wa kanuu qowma caaliin faqaaluu anu'minu libasharayni milina waqawmuhuma lana caabiduun watilka nicmatun tamunuhaa calaya an cabadta bani Israa'iil. Isticbaad alkhalq, bini aadamka inuu gumaysto waxa kuugu filan nidaamkan. Markuu Qur-aanku ka warramayo, waxaa layna barayaa inaynan waxaan marnaba aqbalin, inaynan marnaba waxaanoo kale aqbalin baa layna baraya. Nidaamkani muxuu lahaa? Wuxuu soo rogay sharci odhanaya dadkii uu xukumayay qayb ka mida inuu yidhaahdo haddii ay rag dhalaan raggooda ha la laayo, wixii dumarina shaqaalaha noqdaan. Waa nidaamka kibirkiisu uu xadkaa gaadhay. Nebi Muuse markuu u yimi wuxuu yidhi: maanaad waxii sheegaysaa iyadoo dadkaagu way aniga ay caabudaan oo addoomeeyihiin? Waa kii Nebi Muuse: wa tilka nicmatun tamunuhaa calaya an cabadta bani Isra, oo ma waxaad iigu manno sheeganaysaa, buu leey, weliba reer Banu Israa'iil inaad gumaysato. Isticbaad ilbashar. Walidaalik wuxuu isku daray qooqiisa iyo kibirkiisa inuu rabbigiina beeniyo, dadkana inuu gumaysto. Siyaasadda caynkaasiyaba sharcigu wuxuu barayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo aan dowladnimo haysan oo Maka jooga inaanu aqbalin. Waxa uu Qur-aanku ina barayaa siyaasaadka aan Qur-aanku marnaba aqbali karin inay ka mid tahay istibdaad ra'yi, taladaada inaad dadka ku qasabto. Maa uriikum ilaa maa araa wamaa ahdiikum ilaa sabiila arashaad. Fircoon markuu hadlayay wuxuu leeyahay: wax kale oo aan idin tusayo, wax kaloo ma waxaan anigu arkay khayrkuun baan idin sheegaya, yacnii ra'yi kale ma jiri karo, waddo toosanna waan idinku hanuuninaya. Waa qof raba wixii uu soo jeediyo aan la odhan karin way qaldantay. Boqorradu markay sidaa u kibraan, xad bay gaadhaan dadku ay wada baqaan. Kuwa ugu dhadhow markay boqorka u yimaadaan oo uu yidhaahdo sidaa iyo sidaa ha la yeelo, qof odhan karaa marka dambe dadka waa la bahdilay, qof odhan karaa waar waxaasi xataa kuuma wanaagsan ama dowladnimada uma wanaagsana ma jiro. Waa in la yidhaahdaa yes sir, waaye madaxweyne, waaye boqortooyo. Waa in loogu jawaabaa. Waa in la yidhaahaa ra'yigaad bixisay wax ka fiican maanan arag. Ilaah muu been sheegayo, waxaad sheegayso wax ka wanaagsani ma jirto. Ummaddu hadday xadkaa gaadhaba Ilaahay tilmaamaya inay tiyo siyaasadaha uu sharcigu diidan yahay. Walidalik baa Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa Fircawn wuxuu caan ku ahaa baa la yidhi inuu Rabbi diiday, wuxuu caan ku ahaa inuu dadka addoonsaday, wuxuu caan ku ahaa inaanu ra'yi kale aqbalaynin, wuxuu caan ku ahaa baa la leeyay oo Qur-aanku uu tilmaamaya wax wanaagsan haddii loo sheego intaan laba dhammaystirin hadalka inuu burinayo, beeninayo, lahaa waxba kama jiraan. Xataa aayaad kowniya haddii la tuso, mucjisaad haddii la tuso, Qur-aanku wuxuu leeyahy: "Falama jaa'ahum biaayaatina idaa hum minha yadxakuun, wma nuriihim min aayatin ila hiya akbaru min ukhtiha, waakhadnaahum bilcadaabi lacalahum yarjicuun, walaqad araynaahu aayaatina kullaha fakadaba waabaa." Ilahay wuxuu leeyahay, markuu mucjiso kasta Nebi Muuse la yimaado, markiiba wuu beeninayey. Markuu mid beeniyaba, mucjiso ka weyn baanu keenaynay baa Ilaahay leeyahy. Waxba kale ma aqbalayn, iyana waa beeninayey. Wuxuu inuu xaq yahay inuu daliil wato maaha muhimmadiisa, wixii aan tiis ahayn ma ogola. Kaasi waa boqorkii daaqiga ahaa. Groupka siyaasiyiinta ee nafciyiinta ee ku ag wareegsan muxuu Qur-aanku ku sifeeyey? Qur-aanku wuxuu ku tilmaamayaa almala. Mala waa kuwa isha buuxiya ama madaxyaweynta ama dadka hoggaanka u haya. Wuxuu kaloo Qur-aanku ku tilmaamayaa biladiina xawlah, kuwii ku ag wareegsanaa dowladda dee sare, ciddii ka agdhadhoweyd. Qoladaa maxay ahaayeen shaqadoodu? Waxay ahaayeen siyaasadda Fircawn kuwa dadka ku fuliya. Fircawn waa qof quro, dadka waxba ma yeeli karo. Daaqi kastaa duqaad yaryar buu leeya oo ka hoosaysa, kuwaasi qaar kale kusii xidhan bay leeyihin. Wuxuu markay sidaa u tiro bataan baa ummadda la gumaystaa. Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa dadka leynay Fircoon gacantiisa kuma leyn jirin dee, ee kuwan baa siyaasadda fulinayay. Saa daraaddeed baa Ilahay wuxuu leeyahy: "Wa jaءa rajulu min aqsa almadiinati yascaa, qaala ya Muusa ina almala'a ya'tamiruuna bika liyaqtuluuk, fakhruj inii laka min annaasixiin." Nin baa magaalada dhinaceeda fog ka yimi oo Nebi Muuse uu yimi. Muxuu ku leeyahy? "Ina almala'a ya'tamiruuna bika liyaqtuluuk." Madaxii waaweyntii ama siyaasiyiintii waa kuu shirayeen si ay adiga kuu dilaan, ee magaalada ka baxa. Waxay ahaayeenoo Qur-aanku ku sifaynaya madaxya waaweyntani kuwo aan hadalka ku celin Fircoon, ee wixii uu yidhaahdo iyaguna hadhow faafiyo yidhaahda, bale marka dambe shir la isugu yimaado shirkiisa ka yidhaahda. Maxaa ka mid ah? Fircawn markuu Nebi Muuse u yimi, "Walaqad arsalnaa Muusa biaayaatina ilaa Fircawna wa mala'ihi" baa Ilaah yidhi. Markuu Muuse u yimi muxuu yidhi? Qaala lilmala'i xawlah. Qoladii madaxya waaweyntee la joogtay Fircawn wuxuu ku yidhi: "Ina haada la saaxirun caliim." Nebi Muuse mucjisaad soo bandhigay. Dabeetana intuu Nebi Muuse ka jeestuu qoladii la hadlay, wasaaradiisi iyo agtiisa joogta, wuxuu yidhi: "Ninka kani waa sixiroole cilmi badan." Weedhaa Fircawn baa yidhi. Qaala lilmala'i xawla alaa tastamicuun. Ilaahay wuxuu leeyahy markaa: "Qaala almala'u min qowmi Fircawna ina hada la saaxirun caliim." Warkii bay yaro faafinayaan, waa sidiisii. Weedhow yidhi Fircawn waa muqadas. Dabeetana Ilaahay wuxuu leeyahy iyana waxay ku hadlayaan waxa weeyaan hadhow maxay? Qaala almala' min qowmi Fircawn ina hada la saaxirun caliim baa Qur-aanku tilmaamaya. Yacni waxaa Qur-aanku tilmaamayaa mala'a kani inuu yahay markaasi mid dhegtiisa iyo afkiisu isu daloosho, dhegtana Fircoon baa haysta. Marka wuxuu isagu sheego ayuunba iyaga afkooda ka soo baxa. Haddii marka siyaasiyiinta iyo miidiyaha iyo hay-aadka dhaqaalaha gacanta ku haya iyo qolada diinta u haysa mujtamacaasi haddii ay ninka madaxda ah taageeraan, ummadda waa la saxqin karaya. Kaasi waa boqorkii daaqiga ahaa.